Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamij gaar oo idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijkan gaarkaana daawadayaal waxaanu jecel lahay markan inaanu ku qaada dhigno guud ahaanba xaalada Somaliland, sida aad ka arkaysaan shaashada ama ciwaanka farta guud ee saaran, oonu ku eegi doono guud ahaanba asxaabta, gaar ahaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee Somaliland, oo si aynu ka warqabno isagu markan hadda uun u muuqda inuu soo gabagaboobay ama soo afjarmay khilaafka guud ee ka dhex aloosanaa xisbigaasi, gaar ahaan labadii garab ee uu u kala jabsanaa ama u kala qaybsanaa, garabkii uu hogaaminayey aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo garabkii kale uu hogaaminayey Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidaynu ka warqabnana, 9-kii bisha Noofembar ayaa mar kale mar saddexaad loogu doortay guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, inuu noqdo musharaxa mar saddexaad u tartami doona jagada madaxtinimada ee isla xisbigaasi, isla markaana la tartami doona labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani, oo la filayo sanada fooda inagu soo haysa 2017-ka bisha March inay guud ahaanba Somaliland ay ka dhacaan doorashooyinka madaxtinimada. Waa hagaag. Sidaas awgeed toddobaadkan waxaanu jecelnahay bal guud ahaanba inaanu ku qaada dhigno xaaladaha guud ee ku gadaaman Somaliland, hadday noqon lahayd abaaraha, doorashooyinka iyo ishirdanka guud ee xagga asxaabta Somaliland. Waxaan aada iyo aad marka hore uga mahadnaqayaa Cabdiqaadir Maxamed Cukaashe oo ah afhayeenka saxaafadda xisbiga UCID ee UK, oo isagu barnaamijkan igala qayb qaadan doonaan, su-aalo badanna aan ku weydiin doono oo ku saabsan isla xisbigaasi mas-uuliyadiisa uu ka hayo guud ahaanba wadankan Ingiriiska. Cabdiqaadir, kusoo dhow barnaamijkan gaarka iyo Kalsan stuudiisa magaalada London.
Faysal, aada iyo aad baan u mahadsan tahay, waan kusoo dhowahay. Waxaana salaamayaa adiga iyo bahda Kalsan TV iyo bulshadana daawanaysa ee afka Soomaaliga ku hadasha, iyo khaasatan dadka reer Somaliland oo maanta barnaamijkan aynu ka hadlayno ku saabsan yahay Somaliland.
Waa hagaag Cabdiqaadir, marti ama af jooga looma adeego ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Wax badan waad ka warqabtaa xaaladda guud ee xisbiga UCID ee aad xubinta ka tahay ama aad mas-uulkeeda qeybta saxaafadda aad ka tahay. Bal waxaan jecelahay marka hore inaad adigu laftigaagu aad nooga biyo dhacdo xaaladda guud ee waqtigan xaadirka au marayo xisbigu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, xaaladda xisbiga UCID uu marayaa aada iyo aad bay u adag tahay. Saad la socotaba, xisbigu laba garab buu ahaa. Labadaa garabna wuxuu ahaa garab uu Jamaal Cali Xuseen hogaaminayo oo xisbigii Udub ka soo go-ay, iyo garabkii Faysal Cali Waraabe hogaaminayay UCIDii hore ahaa. Khilaaf dheer oo soo jiitamay, aakhirka haddaan kuu soo koobo, xisbigii wuxuu kusoo koobmay in dee si ay ummaddu arkayso oo cadaalad darro ah loogu xukumo garabkii Faysal Cali Waraabe. Arrintaasoo u eg arrin aan qurux badnayn oo waxaa weye markii hore laga warwareegay sharciga iyo qaynuunkii iyo heshiisyadii yaallay markii hore dee laga leexleexday, laakiin 8-dii bisha November ayaan ku jirnay sanadkan 2016 ay xukuumadda maanta talada hayse ee Kulmiye ay si cad u caddaysatay waxaa weeye in ay waxaa weeye garabka Faysal Cali Waraabe dhinaca saarto, halkaana waxaa weeye cadaalad darro xoog leh lagula kacay garabkii Jamaal Cali Xuseen. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah ee maanta dimuqraadiyaddii Somaliland dhaawaca u geystay guddidii diiwaangelinta oo iyaguna 2 cisho ka hor yidhi labada shirba waxa weeye waa xaaraan weeye, wax kasoo wixii kasoo baxaa ayaa haddana waxaad moodaa in barashar inta madaxtooyada laga soo saaray in haddana wixii Faysal dumbuluq la tegay ay yidhaahdeen waxa weye waa sax weeye.
Waxaynu ogeen in arrinta ku saabsan muranka labada garab eed ka dhawaajisay, waa garabka Jamaal Cali Xuseen iyo garabka Injineer Faysal Cali Waraabe, ay arrintoodu maxkamad tagtay, aanayna ahayn markii ugu horreysay ee xisbiga UCID au maxkamad au galo, garabkana uu qayb ka ahaa Jamaal Cali Xuseen. Kadambow laakiin arrintaas ay heshiisyo badan ay dhaceen, heshiiskaasi laftigiisa la laalay, mar kalena golaha dhexe ee xisbiga UCID ay qabsadeen shir ama ay ku dooranayeen, mar kale loogu doortay, mar saddexaadna loogu doortay Faysal Cali Waraabe inuu noqdo musharaxa u tartami doona. Arrintaasay kula muuqataa?
Arrintaasi siday iila muuqataa waxaa weeye dee siday ummadda reer Somaliland ula muuqatay anna iila muuqataa.
Waxaa weeye xisbiga UCID shuruuc buu leeyahay, qaynuun buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, sida qarankuba dastuur u leeyahay. Dastuurka qaranka iyo dastuurka xisbiyaduna waxa weeye waa ismatelayaan. Maaha dastuurka xisbigu inuu khilaafo dastuurka guud ee qaranka. Xeer 14 oo dastuurka qaranka ku qoran iyo dastuurka xisbiga UCIDba waxay sheegayaan in waxaa weeye ninka musharaxa madaxweyne u tartamaya inuu laba teeram uun tartamo, meel ay ku qoran tahay meel saddexaad. Laakiin dalkan iminka waxaa la keenay in lagu maamulo dastuur aan ummadda aysan arag oo yaalla aan sidhe xarunta Kulmiyuu yaallaa. Waxaan u malaynayaa dastuurka xarunta Kulmiye yaaluunbaa Faysal mar saddexaad u ogolaaday, laakiin labadan dastuur, kan xisbiga UCID iyo ka qarankuba, ma ogola inuu mar saddexaad ogol.
Way wax yar waxaan jeclahay in Cabdiqaadir haddii aad noo biyaamiso aniga iyo daawadayaashaba, xaggay iska khilaafeen heshiiskii 2012-kii Jamaal Cali Xuseen uu la saxeexday waqtigaas, isagoo kasoo diga rogtay xisbiga Udub ee yimiday xisbigii markaas muxuu ahaa jiray ee UCID, Injineer Faysal Carwaabe, isagoo markaa qodobada iyo muuqaalo badan oo aragnay au dhigayay in heshiiskaasi uu Jamaal yahay musharax, laakiin markii dambe isbedel dhacay, Faysal in badan uu ku celceliyey in arrinkaasi aanu marka horeba ama sidii la rabay iyo in gole dhex laga ansixiyo aanay u dhicin. Halkay wax iska dhaafin madleeda?
Horta waxa iska dhaafeen waxaa weeye, horta mid baa jirta. Wixii la wada galay waa wax cad bay ahaayeen, ma ahayn wax dee hagbad meel hoosteed wax laisaga dhiibay. Wax cad oo wax la kala qortay oo dukumenti leh oo wax walba leh oo shuruuc leh bay ahayd. Meesha wax ka qaldameen waxaa weeye shuruucdii dalka u yaalay ee qaranka u yaalay ayay xukuumaddii talada haysay burburinaysa. Meeshii damac baa yimi. Ninkan Faysal Cali Waraabe inaysan cidi dooranin waa ogyahay, laakiin meesha laba arrimoodoo kalaa soo dhex galay meesha. Arrin qabiil oo ah hebel iyo hebel hadday isku beel yihiin isma wada sharaxi karaan, hebel hala reebo. Uma tusaale ahaanba dee aanu daha ka qaadnayba in la yidhaahdo musharaxii Kulmiye iyo Jamaal Cali Xuseen waa isku deegaanoo dee hala kala reebo, oo markaa sifaha lagu kala reebayaana dee ha noqdo sifaha waxaa weeye khayrul sharciga ee dee fadeexadda ee ummadoo dhan ay wada aragtay. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye in ninkanna isna waxaa weeye waxaa ka guuxaya ninkan kale isna waxaa weeye mucaaradka hogaamiyaha weye Cabdiraxmaan Ciro, isna xumaan kaloo u hayo oo ah ninkanna ninkan aynu ku garaacno oo UCID aynu ka dhiganno waxaa weeye uun wax Wadani lagu garaaco, oo marka saddexda xisbi isu yimaadaan UCID ha tiraahdo Kulmiye uun ha ku taageerto, oo wuxuu Kulmiye yidhahdaa ka daba taageer. Waana in badanna dee tviyada waa ka aragteen saddexda xisbi oo shiray oo Faysal waxa Kulmiye yidhi un ka daba odhanaya uun. Ashandaha ugu waaweynee xisbiga UCID loo burburiyey waa labadaa qodob: arrintaa qabiilka ee qabiilka dabada ku haysa ee ah laba nin oo ilmaadeer madaxweyne isuma sharaxi karaan, iyo arrinta kale oo ah aynu Wadani ku garaacno. Waa labadaa arrin baa maanta waxaa weeye dimuqraadiyaddii Somaliland ku faanaysay ee lahayd ictiraaf nagu siiya adduunka, labada arrin baa loo baabi'iyey maanta.
Way marka la yimaado arrimaha doorashooyinka iyo cidda musharaxa noqonaysa, waxaynu ka warqabnaa in labada xisbi ee kaleba waqtigii xilligaas gaadheen in khilaaf uu ka dhex aloosamay waqtigaas raggii ugu tunka weynaa dowladda oo wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda iyo rag badan oo culus ay ka huleeleen xisbiga Kulmiye. Waa markii doorashada timiday. Xisbiga Wadani oo u dambeysay waynu ogeyn iyadna dhibaatadii ka dhex dhacday markii doorashooyinka la yimiday. Mar kasta oo la yimaado in musharax la doorto ama xisbi uu doorto, maxaa dhibta kicisa?
Horta waxaa dhibta kicisa waxaa weeye, maantana aan doonayaa inaan dadka u caddeeyo. Arrintaas waxaa weeye arrin muhiima weeye, su-aal aada iyo aada u muhiima baad i weydiisay. Mushkilad baa jirta caama oo saddexda xisbiba jirta. Waa arrinta anigu raggii aanu maanta isku asxaabta ahayn ee garabka Jamaal Cali Xuseen waa iswada casileen dhammaantood. Anigu iscasili maaye baan ku uri. Maxaan isku casili waayey? Dee xisbigaa casilanba, maxaan iska casilaa markaa? Xisbigaaba xag alle ka casilanba, automatically baan u casilanaya markaa anugu inaan iscasilo uma baahni. Laakiin maanta waxaan anigu caddaynayaa garabkii Jamaal Cali Xuseenna waa kuwan iminka wadahadalka furay. Anigu wadahadalkaa kuma raacsani. Anigu mabda'aygii horaan taaganahay. Mabda'ayguna wuxuu ahaa in nimankan siyaasiyiinta ee dhowr labada ilaa 150 ilaa 200 gaadhaya ee ummadda qabiilka ku waalay, ee maalin UCID gelaya, maalin Wadani gelaya, maalin halka gelaya, ee ummaddii madaxa isu geliyey, in Somaliland laga safeeyo oo Somaliland ay yeelato xisbiyo nadiifa.
Anuu maanta laga bilaabo taasaan u ololeynayaa. Ucidiyaa igu ogeydayna mayhi, Wadanina geli maayo, dee Kulmiyana geli maayo.
Way rag badan oo siyaasiyiina oo rugcadaaya markay arrintan oo kale ay timaado, tusaale waxaan soo qaadanaya Cali Guri oo kale oo gudoomiye ku-xigeenkiina saddexaad isla xisbigiinaasi, waxa uu si gabasho la'aan u sheegay inuu isagu in badan uu kasoo horjeeda una taa mucaarad ku ahaa Muuse Bixi iyo xisbiga Kulmiye, inuu haddana gali doono. Maxaad ku diiday inaad gasho dowladda?
Dee anigu Caliguri, aniga Caliguri isku reer baanu kasoo jeednaaba. Dee Caliguri isaga damiirkiisaa siiyey inuu qabyaaladiisa caddaysto, laakiin anigu qabyaalad dooni maayo, qarannimaan doonaya. Qarannimaday sharafi ku jirtaa, wax qabiiloo sharafi ku jirto. Haddii maanta in adeerkay madaxweyne noqdo, ummadii kalena aysan habi ku ahayn, dee wax sharafoo jirta male.
Way haddaba si kale haddaynu u dhigno, haddiiba aad wax dhaliilaysay xukuumadda jirta, haddii aad dhaliilaysay inaad qaybtii toosinta iyo mucaaradka aad aado ood Wadani ku biirtana, maxaa ku diiday?
marka qarannimaday sharaf Aniga Wadani waxaa ii diiday mabda' baan anigu leeyahay. Mabda'ii aan Jamaal ku taageersanaa wuxuu ahaa, war nimankan Wadanina iska buuxiyey, Kulmiyena iska buuxiyey, waa nimankii dhowr iyo labaatankii sane ee Somaliland jirtay siyaasadda ku jiray. Anigu mabda aan raacsanahay waxaa weeye in jaaniska la siiyo dhallinyarada cusub, in dadka aqoon-yahanka ee sharafta leh ee jaamacadaha ka soo baxaya. Maalin walba waxaa weeye kumaan kun arday baa inoo soo baxda, intaasoo aqoon-yahan baa inoo jooga qurbaha oo waxaa weeye dee haddii la howlgelin lahaa wax inoo qabanaya. Anigu waxaan aaminsanahay, war nimankan turfatoornimada iyo qabiilka ku shaqaynaya ha la bedelo oo ha la helo dad dadka u daacada. Iminka abaar baa dhacday. Abaartaa dhacday, dadka masaakiinta waxaad arkaysaa dadkii abaarta ku dhacday nimankii waxooda liqay oo intay roodhi qalalan u geeyeen dadkii nagu sawira, waxayna wataan gawaadhi min 200,000 oo doolara. Ilmahan ay roodhida qalalan leeyihin nagu sawira waa ilmihii ay wixiisa cuneen. Marka anigu waxaan aaminsanahay, war kacdoon baynu u baahannahay ah dadka qabyaalada la diriraya ee ah aynu nimankan wax ka qaban. Waayo anigu waxaan aaminsanahay ka Kulmiye ku jira iyo ka Wadani ku jiraa, war wuxuu waa isku xerti ulamadow uun. Ha kan Wadaniga beritu Kulmiye noqonaya, ka Kulmiyena beritu Wadani noqonaya. Waxaynu u baahannahay inaynu xisbiyada soo dhisno, waayo xisbiyada waxay naga noqdeen maqaaxiyo, maqaaxiyo ay naga noqdeen, maqaaxiyo niban leeyihiin.
Way in badan Jamaal Cali Xuseen iyo rag badan oo aad adigu ka mid tahay waxaad had iyo jeer xisbiga Kulmiye aad ku dhaliili jirteen in xisbigii au burburay UCID, wax hadda raad laga sheegaana aanay jirin, halka garabkii kale ay iyagu waqtigan xaadirka ay u dareerayaan ama isku diyaarinayaan doorasho uu hogaaminayo ama musharaxa uu yahay Injineer Faysal Cali Waraabe. Dareenkaaga marka?
Waxay ila tahay dee dad waaweyn baa loo sheekeynayaa. Shalay baan arkayey Faysal Cali Waraabe oo malcaamad qur-aan ku taalla xaafadda Hargeysa Daami, caruur yaryaroo ka qalin jabinaysa ku leh, "Aniga miyaad i taqaanaan? Role modelkaygu waa Cumar binu Khadaab radiallahu canhu." Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa nin sharaf leh, asxaabi aynu ognahay sida looga sheekeeyey, culimmada uga sheekaysay. Inuu Faysal maanta Cumar binu Khadaab isku masaalo, dee hadduu Faysal Cumar binu Khadaab isku masaalo, kuwii isaga dhaamanaya isku masaalayaan, maxaad u malaynaysaa marka? Waxaynu u baahan nahay ninkan qoladan aad leedahay waxay isku diyaarinayaan garabkan Faysal aad leedahay waxbay isku diyaarinayaan. War waa huuhaa, war nimankani wax kale maaha, nimankan Wadani baa la doonaya in lagu garaaco. Wax kaloo meesha iminka hawshii Jamaal dhamaatay, tii Jamaal laga farxalay. Iminka mashruuca ay meesha u taagan yihiin waa uun Wadani in lagu garaaco. Markuu Wadani hadlo in la yidhaahdo idina hadla, oo xaggana markaa Wadani dhexda la geliyo oo Kulmiyana halka ka soo hadlo, kuwii kale halkana wax sharciga oo maanta ninkaasi u ogolaanaya inuu Faysal Cali Waraabe madaxweyne isu sharaxo dee ma jiro. Sharcigan aan kuu sheegay, dastuurkan yaalla xafiiska Kulmiye kaan baa u ogol, laakiin kii qarankii kii UCID midna uma ogola.
Way si kale haddaan u dhigno, waxaynu ka wada qabnaa in hadda wada hadala uu furmay garabkan Jamaal eed adigu ka midka ahayd, labada xisbi miisaamid iyo isku shaandhayn ay wadaan. Raadadkii u dambeeyey ee maantuna ay sheegayaan in Jamaal ku biiri doono aakhirka xisbiga talada haya Kulmiye.
Anugu anigaa kuu sheegay, anugu garabkii Jamaal waan ka leexday. Waxyaabahan uga leexdayna waxaa ka mid ah wadahadallada degdega ay fureen, sababtoo ah dee umushuba 40 cashay sugtaayey, waxay ahayd in arrinta cagta u dhigaan, in arrinta cagta u dhigaan. Haddaba arrinta aan laba u kala saarno: ma dadkii garabkii Jamaal mise Jamaal Cali Xuseen shakhsiyaddiisa? War dadkii Jamaal la socday Sidaa aniguba maanta aan dee tale u gaadhay, tale u goostay, go'aan u goostay, dee iyagu waa u goosan karaan, waana shiri karaan, wada hadalna waa la furi karaan, Kulmiyana waa la furi karaan, Ucidna baalkii Wadanina waa la furi karaan. Laakiin Jamaal Cali Xuseen waxaan kula talinayaa oo halkaa maanta u marinaya inuu isagu dibadda uga baxo arrinta. Maanta sharaf ayuu leeyahay. Ummadda Somaliland oo dhan baa aragta Jamaal in la dulmay oo xaqdaradii ugu xumeyd lagu sameeyey. Jamaal halkaa ha uga baxa siyaasadda oo ha sugo inta xisbiyada la furayo.
Waqti badan buu geliyey, tacab badan buu geliyey xisbiga, sida uu isagu in badan sheegay, New Cid ayuu ka soo saaray, xil xisbi tartami kara ayuu ka soo saaray. Marka waxaad leedahay maanta haddii uu ku guul daraystay inuu musharaxa xisbiga noqdo, guud ahaanba waa inuu siyaasadda ka fadhiistaa, miyaad leedahay?
Waa ka inta xisbiya la furayo, hadduu Jamaal doonayo inuu ummadda Somaliland oo dhan qulubtooda wada hanto, inuu ka fadhiistaa. Hadduu maanta Kulmiye galo, wuu ceeboobi, wuu ceeboobi. Waxaa la odhan war ninkii dee wixii la sheegayay hunguriga qabiil baa qaaday baa la odhan. Hadduu Wadani galana, dee Wadani waxaa fadhiya kuwii Soomaaliya soo liqay, kuwii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur liqay, kuwii Daahir Yaalatii liqay, ilaa kuwii Siilaanyo kuwii liqay baa fadhiya. Marka yaxaas ka weyn buu u geli hadduu Wadani galana. Marka halkaa hadduu fadhiyo, waa nin ummadda sharaafo kule, waa nin waxa berita markuu xisbigiisa la soo baxana, dee waxaa la odhanaya war waa ninkii dhallinyarada ahaa aqoonyahanka la dulmay berigii ee u hiilino, dadkoo dhan baa u hiilinaya.
Way abaaraha waynu iman doonaa, laakiin waxaan jeclahay dadku in badan waxay carabka ku hayaan, adiguna aad ka dhawaajinaysaa arrinta doorashooyinka ku saabsan in waqtigooda ay qabsoomi doonto oo loo asteeyey bisha saddexaad ee 2017-ka. Diiwaangelintii way dhamaatay, asxaabtii waa la kala miirmay, ciddii Ilaahay siiyeyba bannaanka usoo baxday. Ma qabsoomaysa waqtigeeda kula muuqataa?
Doorasho qabsoomaysaa ma jirto, way caddahay taas. Aan kuu faahfaahiya arrintaa. Waa tii la heshiiyey, heshiis baa la galay, Akadeemiyada Nabadda ayaa lagu heshiiyey. Heshiiskaasi wuxuu ahaa saddexda xisbi ayaa heshiiyey, madaxtooyaduna waa ogeyd. Waxaa lagu heshiiyey doorashadii, labadii doorasho, doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka in lasraaciyo.
Waa gartay.
Madaxweynihii wuu saxeexay, maxkamadda saraa loo gudbiyey, maxkamaddii saraa soo saxeexday, arrintii saasi ku dhamaatay. Beesha caalamkuna markhaati bay ka ahayd. Mushkiladda jirtaa waxaa weeye madaxweynihii iyo qoyskiisu Ilaahay baa waqtigii ku yareeyey. Labadii sano unbaa Ilaahay uga dhigay maalin. Iminka markay labadii dhammaatay ayay haddana dhaka kala keeneen. Oo maxay keeneen? Waxay yidhahdeen labadii doorasho aan kala qaadno, tii golaha wakiilada iyo tii baarlamaanka, si markaa qas u yimaado beeshii caalamku dee iyaduna dee inooga boodo.
tii golaha
Markiiba beesha caalamka arrintaa waa ka booday. Waxay tiri lacagtii doorashada ma bixinayno. Iminka waxaa weeye meel koona isaga xidhan yihiin sida Eritrea. Adduunkii waa ka go'een iminka, adduunkii waa ka go'een. Nimanka maanta Kulmiya talada hayaa tabtaa Eritrea meel isaga xidhan yihiin. Lacagtii doorashadana waa la diiday.
Laakiin garmiyana u lahayn, waxaynu ka wada warqabnay in marka la eego arrinta golaha baarlamaanka oo cabasho fara badan ay kasoo yeedhaysay guud ahaanba ama beesha dhexe ama beelaha darfiyada, haddii sidaa lagu galo doorashooyinkaasi inay caqabado badan ay ka eegi doonto, inay gobollo badan ay caban doonaan. Xaq miyaan u lahayn marka hadday yidhahdaan Tan madaxtooyada aanu qabano, laakiin tan
May, uma leh. May, waxaynan u lahayn. War marka aad wax daacad kaa tahay, marka aan daacad ka ahay inaan wax xalliyo, wiig baan wax ku xallin karaa. Wiig, hal wiig waa marka aan daacad ka ahay weeye. Dadka waxaa weeye marka aad xaqooda siiso, dee adeer qof walba xaqiisa sii. Beelahan koonayaasha ah dee adeer baarlamaanba mehe wax weyn baaba ka maqan iyaga, oo dowladnimadii Somalilandba waxaa qaadatay dee nimankan beelaha dhexaa qaatay ee anigu aan ka soo jeedo, oo madaxweynihi iyaga wax walba maalin lawood bay keeneen, muxuu ahaa nin arrimaha gudaha ah, kaasina wax ma noqonayo hafartoon. Marka waxa wax sidan wax laguma wada yeelanayo. Marka nimankan maanta talada hayaana inay Somaliland wax u qaybiyaan iska daaye, war afartii Burco iyo Hargeysa ka yimi ayaa khaati iminka isla taaganba, oo waa nima adiga arkaya imika wax dhacaya dee in indhaha laisku soo xiirtay dee, oo nin dee aan sharciga iyo qaynuunkuba u ogoleyn inuu mar saddexaad musharax noqdo leeyahay musharax. Marka anigu qaabkanay wax u wadaan waa qaab Somaliland waxa weye sharafteedii karaamadeedii dilaysa wey, wayna dileen Kulmiye sharaftii iyo karaamadii Somaliland way baabi'iyeen.
Way arrinta abaar haddaynu u nimaadno iyo doorashooyinkan waktiga isa saarme ma isku yimiday ee kulmay, si kale haddaanu dhigo, abaarahaas si loogu gurmado in laftiga doorashada dib loo dhigo sanad ama wixii ay noqoto, gar miyaan ahayn?
Horta abaarta halkan maanta waxaan uga marinayaa dadkii abaartu heshay in Ilaahay waxa weye abaarta ka dulqaado. Dadka abaartu heshay waxay u badan yihiin dadka reer miyiga ah.
Ee xoolo dhaqatada ah ay u badan yihiin. Ilaahay ha ka dulqaado. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta liidatana Ilaahay ha ka kiciyo. Laakiin mid baa meesha jirta. Arrinta, Faysalow, jirta waxaa weeye, meeshan marka hoggaan aan daacad dadkiisa u ahayn uu talada fadhiyo, waxba ma hagaagayaan. Malaayiin doolar oo canshuura baa dadka laga qaadaa reer Somaliland. Malaayiin doolar oo canshuur ah baa soo xaroota, malaayiin doolarna adduun weynaha na siiya. Oo iminka haddaad aragto inta mashaariicii Somaliland ka socota, mashruuc hebel, mashruuc hebel, mashruuc hebel, waxaasi waxay ahayd dadka reer miyiga ah. Ilan meeshan abaartan waxaa weeye roobkii ma raagay, dadkii biyihii waxaa ka iyo baadkii baa ka maranaya. Dad waxaa weye roobkii badduu iska gelaya. Wax qorshe ah oo dowladdu ay imise jeer baa iminka abaara loo qaylinaya uun. Soomaha dowladdu inay qorshe sameyso, in biyo xidheena la sameeyo, in ceela la qodo, dadkii reer miyiga in wax loo qabto, soo maaha? Dee haddaad lacagtii badhna cunto, badhna aad guulwadayaal siiso, tidhaahda difaaca, maalinta abaar dhacdana aad roodhi qalalan la cararto, tidhaahdo ila sawira miskiinka yaree abaartu hayso, ood weliba calanka Kulmiyana u dhiibto.
Laakiin marka
Maxay tahay waxaasi marka? Ma qarannima waxaasi?
Ka mucaarad ahaan dabcan hadalkaagu waxa u dhacayaa inaad mas'uul mucaarad tahay, laakiin haddii idinku berri ka maalin aad hanan lahaydeen xisbiga ama talada waddanka aad hanan lahaydeen, soo dhibaatadaas idin hortaaleen?
May, anagu waxaa weeye horta dhibaatadana waa dhibaato Ilaahay keena weeye, laakiin caqli baa loo baahan yahay. Markay wax ku soo maraan oo mar labaad ku soo maraan oo mar saddexaad ku soo maraan, at least waa inaad ka fekertaa in dadkaaga aad wax badbaadin karto. War ma dowladda iska daa, adigu waxaad ka hadlaysaa ummad dhan oo reerimiye. War ma dowladda doox biyo soconayaan oo odhan dadka ka joojin weyday? Maalin walba dadkii Somaliland ugu qaalisanaa baad maqlaysaa doox baa gaadhi baa qaaday. Waxay kari laayihin inay afar askarina doox xaggiisa dhigaan, xaggan dhigaan oo yidhahdaan inta biyuhu socdaan dadkuma mari karaan. Intaasi kari laayihin. Waa dowladda dhan ee qaranka.
Way cabashooyinka saddexda xisbi iyo beelaha darafyadu mar kasta waa mid soo noqnoqota. Aragtidaada see looga bixi karaa?
Aragtideeda anigu waxaa weeye, anigu si daacadaan u hadlaya oo Ilaahay ogyahay. Meeshan waxaan iminka ma la leeyahay Khaatumaa wada hadal la furaya, waa huhaa, xalaali wax ka jira male. Daacad lagama aha. Ma Somaliland la wada leeyahay haddii la doonayo, mise Somaliland un dee dusha layska sheegto, dadka lagu shaabadeeyo? Xisbigan maanta talada haya Somaliland la wada leeyahay ma ogola, ma ogola. Meesha waxaa weeye hagbad baa socota, gacantana adaa leh, gacanta horanaa leh, gacanta dambana adaa leh. War dadkii kale wax loo ogolay, adigu koonayaashaad ka hadlaysaa, ummadii kalaaba baktiyeyba, dadkii dhexdaaba baktiyeyba. Meesha hagbad baa socota uun aan dhammaanayn ilaa aakhiro. Maanta Silaanya le, berita Muuse Bixaa leh, berita kuwii ina Kaahin baa leh. Marka hagbaddaa ilaa aynu hagbaddaa aasno, waxba adeer beelaha koonayaashana hadalkooda daaba.
Way adoo noo baya, qaabkee lagu aski karaa marka?
Waxaa lagu aasi karaa waxaa weeye in qarannimo la helo. Waa waxa aan maanta anigu halkaa kaga dhawaaqay weeye. Dadka aqoon-yahanka ah waxaan la yaabay oo aad aan ula yaabay dadkii aan islahaa dee aqoon, raggii brofesorada ahaa ee aan islahaa maanta Somaliland intay dadka isugu yeedhaan bay odhan doonaan war nidaamkan qabiiliga aynu ka baxno, qarannimo aynu samayno, ayaaba iyagii ku biirayba qabiilkii. Oo waxaa ka mid ah ninkii brofesorka weynaayey Axmed Ismaaciil Samatar, Kulmiyaan galay buuri. Bal eeg, waa dadkii wax sixi lahaa weeye.
Laakiin in badan soo kamuusan fikirin, 2 sano ay ku qaadatay.
Oo muxuu ka soo fikiri? Muxuu ka soo fikiri adeer? Anigu waxaan ku baaqayaa war dadka reer Somaliland dad wanaagsan bay u badan yihiin. Runtaan kuu sheegaya, dadka reer Somaliland dad sharaf leh bay u badan yihiin, laakiin niman baa doonaya inay kursiga ku fuulaan mabaadii qabiil. Laakiin dadka reer Somaliland haddii loogu baaqo qarannimo, loogu baaqo oo la yidhaahdo war qabiilkani wuuna baabi'inayaa, oo weliba aad moodaa iminka Kulmiyihii Wadan inay qabiilka aada u soo celiyeen. Iminka haddaad social mediaha eegto waxa ay dhacaya de waxaa la soo celiyey erayo beri hore laga gudbay oo dadka dhex maray oo waxyaaba aan qurux badnayn ayaa iminka taageerayaasha Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Cirro soo celiyeen. Iyagana waxaan leenahay waxaa iska daaya, waa ceebe.
Waayo iminka saad ka dhawaajisay, adigu guud ahaanba xubin kama tihid xisbiga UCID.
War xisbigii UCID wuu burburay, dee anna waan la burburay.
Okay, waayo waa aragtidaada. Jamaal Cali Xuseen maxaad kula talinaysaa?
Jamaal Cali Xuseen waxaan kula talinayaa, dee markii horena waan iga sheegay, Jamaal hadduu doonayo in sharaftiisii, qiimkiisii uu sii taagnaado, beritana uu noqdo nin ummadda reer Somaliland oo dhan ay sare u qaato, maanta Kulmiyana yuuna gelin, Wadanina yuuna gelin, ha ka nasta siyaasadda inta la furayo ururada cusub inta la furayo.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamij gaar oonu ku eegayno guud ahaanba arrimaha Somaliland, gaar ahaan xisbiga UCID Ee Somaliland. Khadka telefoonka waa inoo furan yahay. Haddii aad wax su-aala qabtaan, afhayeenka waad soo weydiin kartaan. Wixii tala iyo tusaale ah guud ahaanba Somalilandna waad nagala qayb qaadan kartaan. Way shacabka waxaad moodaa inuu mar UCID loo yaacayo, mar Wadani loo yaacayo, mar Kulmiye loo yaacayo. Ma jira waxaad is leedahay confuse baa jira?
Haa. Waxaa jira shacabku hoggaan bay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Hoggaan ayay u baahan yihiin. Haddii hoggaanku kaa xumaado, dee waad isku meeraysan uun. Midda kale, xisbiyadani mabaadii maaha.
Waa gartay.
Wax mabaadii ku dhisan maaha.
Waa gartay.
Iminka dalkan inuu joogno, dee xisbiyaa ka jira. Dee weli meed aragtay qolo Labourka oo le Conservative-kan ku biirnay? Ma jirto.
Waa gartay.
Dadku mabda un bay haystaan uun. Innaga mabda'eeniibaa dadkii dad iska baahanna ma yihiin. Meeshii marba qaba xitaallo unbay gelayaan uun, halkanaa gelayaan, halkanay gelayaan. Marka waxaa loo baahan inta waxa dadka inay dadku hoggaan helaan, u sharaxa, u yidhaahdaa nidaamkanaad iminka u socotaan waa qaldan yahay. Qof walbo halkaa ku ekow, ka Kulmiyo joogo Kulmiyahaaga joog, ka Wadani joogo Wadanigaaga joog. Ee dadku waa kala labo.
Laakiin dadku soo xorriyad male in
Hay, horta dadku waa kala labo. Dad waa voters. Votersku igu xad male.
Odayaasha.
Waa igu xad male. Marba meeshays yidhahdaan dee ninkaas qofkaas caadiya. Laakiin dadka waxaan sheegayaa madaxda ah. Iminka madaxdii baa dawaqsanba.
Waa gartay.
UCID buu gelayaa, Wadani buu gelayaa, Kulmiyuu sheegay gelayaa. Meeshaan ka waalnay markaa waa hoggaan xumo. Markaa waxaynu u baahan nahay dad in xisbiyadii aynu hagaajino. Haddaynan xisbiyada hagaajinna, dee adeer waxba markaa ma dee hal xaaraan niri xagaalami dhalaysa ma dhalaysa dee adeer.
Dhaliil badan baad had iyo jeer usoo jeedisaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxqabad muuqdana dabcan waa jiraa. Dekada wareejinteedii iyo waxqabadkeedii waa kamid a, jidadka iyo waxaa kamid a iyo horumarka kale la taaban karaysa. Mise miyaanay eedaha faraha badan ee usoo jeedinaysaani aanay ahayn uun dhaliil ka mucaaradaan had u gudbinaysaan?
Horta waa khalad haddaan ku idhahdo waa Kulmiye waa wada dhaliil haddaan ku idhaahdo. Waxbuu qabtay Kulmiye, waxbuu qabtay, laakiin anigu doodayda ma aha Kulmiye waxba ma qaban. Laakiin waxaan leeyahay wuxuu qabtay iyo wuxuu dhimay baa badan.
Waa gartay.
Qofka bini'aadankana waa la qiimeeyaa, dee xisbina waa la qiimeeyaa. Laakiin iyagu mushkiladooda Kulmiye waxaa weeye iyagaa isqiimeeya, dowladahana shacabkaa qiimeeya.
Waa gartay.
Kulmiye waa nimanka 3 cisho intay guri madaxtooyada isku xidheen dadku ay yaabeen shacabku oo yidhahdeen war maxay wadaan talo. Ee maalintii afraad intii shir jiraad iyo qabteen yidhahdeen waanu isqiimeynayoo wixii aanu ballan qaadnay boqolkiiba waxaanu qabanay 75. Hadda iyagaa isqiimeeyey.
Way, aad baad mahadsan Cabdiqaadir. Khadka telefoonka haddii uu ku jiro daawadaha ugu horreeya fursaddaa siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way walaal, codkaagu aad buu nooga fog yahay. Waxaan jeclaan lahaa hadday xaggaaga tahay iyo hadday xagga farsamo yaqaanka midkay tahayba in codka si fiican.
May maqlaysaa si fiican? May maqlaysaa, Faysal?
Waa ku maqlaya, haye.
Ma maqlayne.
Waa dirqi baanu ku maqlaynaa.
Faysal, marka hore waan ku salaamaya. Waa Cabdirashiid Xasan Shirabeeg dhahaa kooxda xusbi ku burburay. Adig iyo Cukaashaba waan idin salaamaya marka hore.
Walaal, magacaagana dhaafay adoo raalliya. Hadda si fiican.
Cabdirashiid Xasan Shire, Cabdirashiid Xasan Shire.
Cabdirashiid, soo dhow walaal, soo dhow. Waa si fiican baan ku maqlayaa tahay.
Aad baan Faysal kuu salaamaya. Qolyihii kula soo xidhi jiray Beermaha weeyaan ee macmiisha ku ahaa isagu iyagu.
Si fiican walaal, soo dhow Cabdirashiid.
Horta marka hore aad baan idin wada salaamaya, adig iyo Cukaashe iyo intayna daawanaysa iyo intayna dhegaysanaysaba.
Salaamullah.
Run ahaantii kaa Cukaashe ayaan la qabaa. Waxaanu nahay qoladaas xusbiga lagu dul burburiyey ee qarannimadii Somaliland lagu dul burburiyey ee sharcigii Somaliland lagu dul burburiyey ee maxaan idhahda wadajirkii iyo midnimadii lagu dul burburiyey. Haddana runtii maan jeclayn inaan runtii in maanta ay halkan soo gaadho oo ay TV ay arrinteedu lagaga hadlo. Waxa weeya waxaa ka kalifay xukuumadda maanta joogta ee qarannimadii Somaliland u laablaabtay oo xusbinimadii u laablaabtay iyo ninkaas jeelka aynu hor taagan dadkii ka daatay maanta ee Faysal la yidhaahdo ee xiiran ee aan cidna nabadgelin, dadka Soomaaliyeedna aan nabadgelin, qarankii Somalilandna la wada lahaana burburiyey, axdigana aan lahayn. Maxaana asxaabtii ugu qaalisanaydna isku matalayeen. Waxaan ahay Cumar bin Khadaab, inaa lillahi wa inna tacawdu billah. Cumar Khadaab noocaa fircooniga laguma mateli karo. Intaa markaan ka gudbo, run ahaantii Cukaasho waxaanu dhahay isku aragti baanu ahayn. Waxaanaanu taagannahay, waxaanu wada raadinaynaa wax la bedelo oo wada wanaagsan. Runtii fekerkaas Cabdilqaadirna kolley halkan waan ka taageersanahay inaanu runtii Si fiican oo sal baran looga fekero. Waxaad arkaysay maxkamadii maanta Somaliland ma shaqayso sharcigeedii, maxaa la guddi commissionna ma shaqayso, sharcigii toos loo burburiyey bay weliba ay la soo safnaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xisbiga leadershipka u sheeganayay ayaa weliba garab taagnaa. Marka sharcigii la laabo, yaa maxaa shaqaynaya?
Waayo Cabdirashiid, walaal Cabdirashiid, aad baad mahadsan tahay. Biyodhaca hadalkaaguna waa taageero aad u muujinayso
Waxaanu taaganahay
aad u muujinayso Cukaashe, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaad adiga iyo Cabdirashiid iyo dabcan in badan oo kula fikiray, miyaadan u muuqanuun laba garab oo xisbi gudihii intay isqabsadeen kala jabay, lagana guulaystay?
May, weligoodba raggu waa kala guulaystaa. Haddii lagaa guulaysto, dee waa inaad gacanta taagtaa.
Waay.
Na lagama guulaysan annaga, annagaa guulaysanay.
Waa gartay.
Sababta waxaan ku guulaysanay, qof kastoo la dulmaa isagaa guulaystay, ka wax dulmaana isagaa guuldaraystay.
Waay.
Marka guushu waxaa weeye qofka la dulmay baa guushu raacdaa, maaha ka wax dulmay, dulmifaluhu maaha ka guulaystay. Marka annagu awooddii qaranka oo dhan ayaa annaga focusna laga saaray. Maxkamadii dhameed ee qaranka ee ahayd institutionka madaxa bannaan ahayd ee ahayd inay cadaalad samayso ayaa ogeed xukun qarqooshkay soo saartay. Markaasuu ninkii guddoomiyaha maxkamadda sare ka ahaa intuu TV-ga soo fadhiistay ayuu yidhi wax aan loo baahnayn oo sharciyadda iyo shuruucda maxkamadda ka baxsan ka hadlay, oo yidhi ina Cigaal baa jeel ku xidhnaayo, wadaad baa la xidhnaayo, adugu dee si sarbeeb qabiilaysan oo uu Jalmaan markaa ugu furay uu leeyahay dee ka had iska naso.
Waay.
Marka waxaasaa nagu dhacay, waxaasaa nagu dhacay. Laakiin dee anigu garabkaygii waxyaabahan uga leexday waxaa ka mid ah, war dee mabda baynu lahayno, mabda'eynii aynu ku adkaysano, laakiin maantoo kalea la gowraco, shaloo kalena Kulmihii hor fadhiyeen oo leeyahay wadahadal baa la furay.
Waay. Aan siiya daawadaha xiga khadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam walaalo, aad baan idiin salaamaya adiga iyo inankaba.
Walaal, codkaagu aad buu noogu yaryahay, waxaan jeclaan lahaa.
Ha walaal, may maqlaysaa iminka? May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, laakiin si daciifaan ku maqlaya. Farsamo yaqaanka waxaan jeclahay inuu codka kor noogu qaado.
Ha, aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo inanka kula fadhiya. Walaal, abaarahanaan doonayaa inaan common ka bixiyo. Dee dhulkii oo dhan waa la gubay, ha u badnaadaan goboladan SSC ga.
Sax.
Dhulkii oo dhan dhuxul baa laga dhigay, khaliijkaa la geeyaa, intaas oo milyan oo tan oo maalin walba dhuxulaa laga raraa. Dowladana waxba kama oga.
Waay.
Wax allaaliya waxay ka ogtay ma jirto. Dhirta ayaa roobka soo jiita, dhir oo dhanna waa la gubay. Marka xoolihii maxay cunayaan? Somaliland oo dhan baa wax ku karsata, 3.5 milyan baa dhuxul wax ku karsada. Taa waxa kasii daran dowladaha khaliijka intaas oo milyan oo maraakiiba ka gurta. Marka dhulkan waa la baabiiyey, dadkana waxaa la doonayaa, khusuusan dadkan gobolada SSC ga dega, in la barakiciyo oo deegaankooda la baabi'iyo oo dhuxul laga dhigto. Waxan waa wax socda oo dadka lagu xasuuqayo oo dadka lagu barakicinayo. Dowladduna waxba kama qabanayso, way ogtahay waxaanu socdo. Wasiirkan deegaanku wuu ka hadlay, dadkii waa dhinteen. Wallahi inaan shalay ooyayaan arko muraaro dilaacsan oo qof waliba 10 kiilo u noqday, waxay cunaan ma haystaan, hoggaan ma jiro. Dhalinyaradan dhulka way cagaari lahaayeen oo dhulka way beeri lahaayeen oo cilmi weyn beeruhu uma baahnaa, oo waxaa Yurubba aan mutacalimiin tahayn beeray ka shaqeeyaan, laakiin dadkii hoggaan bay u baahan yihiin, iyo qof hogaamiya iyo qof dhulka cagaara. 5 mir haddii dhulkaa lagu cagaaro 24 hours roob baa da'i lahaa.
Waayahay walaal, waaye aad waayahay walaashay, aad baad mahadsan tahay. Abaaraha iyo
Haa, inantaa hadlaysay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Xaqiiqa ayay ka hadashay, xaqiiqo jirta ayay inantaas ka hadashay. Kawdhi mid waxaa weeye tusaalaan ku siinaya guddi dhan oo tuulo ka socota, tuulada waxaa laga yaabaa 7,000 oo qoys baa ku nool. Madaxtooyaday tegayaan, madaxtooyada Somaliland. Waxay odhanayaan: war tuuladaa dhan ee 7,000da ee qof ku nool yihiin ceel biyaanu doonaynaa, ceelkeena biyaha waxaa ku baxaya $30,000, hana dowladdu ha naga caawiso. Dowladdu xoreysaa ma hayno. Ama wasiirka biyaha loo diraya, wasiirka biyahana wuu meermeerinaya. Kuwaa sidaa ma ku tageen, qolo dilaaliina imanaysa, madaxtooyadii imanayaan Somaliland, waxay odhanayaan shan qof oo miisaan leh ayaanu xisbiga Waddani ka soo saaraynaa, waxaa ku baxaya $70,000.
Marka xagga loo leexinaya badleeda.
Markiiba cash baa loogu dhiibaya.
Way, daawada xiga ayaa ku jira khadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Haa walaal, si toosaad ugu jirta adoo magacaa ku bilaabaya.
Ha, waan ku magacayga waan sheegaya.
Haye.
Faadimo Cali baa la yidhaah.
Faadmo walaal, soo dhowow.
Haye, waan dhowahay.
Haye, maxaad tala iyo tusaale guud ahaan, gaar ahaan xisbiga UCID iyo Injineer Faysal Cali Waraabe ayaanu ku qaadaa dhigaynay, maxaad soo gudbinaysaa?
Faysal Cali Waraabaad ku caqaadaa dhigayseen?
Iyo xisbiga UCID guud ahaanba.
Maya, dee xusbiga Cudcud iyo ka Faysal Cali Waraabe toona nin laba ninoo halkaas soo fadhiyay, nin aytamayay baan la hadlayay.
Walaal Faadmo, adoo iga raalliya, wax ninoo caytamaya haba yaraatee meeshaan kama uusan bixin.
Maya, waxa weeyaan Inagu dawlad waxaanu nahay, dawlad Somaliland ah. Somalilandna inay wax wada qabsataan qaynuunku yahay, in la wada socdo, in la wada tashado, inaynu maanta doorashooyinkiiba inagu soo dhow, abaaraa inagu dhacay, in wixii la hagaajiyo la toosiyaan doonaynaa. Laakiin in la yidhaah reer hebel baa caynkana ama yaa iyo cay loogu dardaro maaha waajibka siduu yahay.
Waaye, adiga talada soo jeedaysa maxay tahay, Faadmo, adoo raalliya?
Waxaan soo jeedinayaa in wax la joojiyo oo si wanaagsan oo bini-aadnimada ah loo dhaqmo, oo hadalka la iska dhegaysto, oo dad wada socdo oo isku taagan la noqdo, oo wada socdo, oo wadanka siday u dhisayaan iyo sida ula soconayaan iyo sida wax u qabsanayaan. Laakiin haddaad intaad miis ka soo fadhiisato tidhaa hebel baa waxba qabanaya, reer hebel baan wax qabanay, xusbigaasaan wax qabanay, xusbigaasa kaasa, waa ceeb iyo fadeexad weeyaan.
Waayo, Faadmo,
Cadowgaa ku dhegaysanaya, cadowgaagaa fara badan waa
Waad mahadsan tahay walaal Faadmo, aad baad mahadsan tahay. Faadmo waxay tidhi inta la isdaliilayo waxaa ka fiican in xagga wanaagsan wax laga eego. Maxay idin diidaa dad mucaaradka tihiin inaad xagga wanaagsan wax ka eegtaan?
Waa sax weeye, Faadumo fikirkeedana waan soo dhaweynaya, si wanaagsanna way u hadashay. Laakiin waxaa weeye bahashu hadday alamtaro soo dhaafto, alamtaro hadday soo dhaafto, waa toos baa loo wada hadlaya. Laakiin intayna alamtaro soo dhaafin in hoos loo wada hadlo oo wax la hagaajiyo, dee waa anuu raalli baanu ka nahay. Laakiin waxaa weeye bahashu hadday alamtaro soo dhaafto oo cadaalad darradu ay dee dhinacyada ka daadato, dee meel walba waa markaa runtaa laisu sheegaya. Midda kale, innagu dadka reer Somaliland lama mid aha dadka kale, lama mid aha. Dadkani waa dad cadaalad darro ka dagaalamay wey, dhibaataa soo gaadhay. Uma dalkaada marka arkayso dhisano, waxa weye dulcad bay shalay wada tubnaayeen. Wixii shalay dulcad tubay waxay ahayd cadaalad darro. Markaasaa maanta nasiib darrada ina haysata kuwii iyagu halgankii hogaaminayay, halgankii ummadda hogaaminayay, ee wixii shalay halkaa dowladdii militariga ee kilistariska waxay ay u geysatay ka dagaalamay baa maanta iyagii wada, wixii bay wadaan, qabiilkii bay wadaan, musuqii bay wadaan, corruptionkii bay wadaan, cadaalad darradii bay wadaan, baawarkii dowladnimo ee la isticmaalayay dadka masaakiinta loo isticmaalayay bay wadaan. Warwargees dhan oo Somaliland ka soo baxo Haatif la yidhaahdo ayaa iminka 5 sano wuxuu u xidhan yahay inaan madaxweynuhu sodog u yahay buu wax ka qoray.
Way aad baad mahadsantahay Cukaashe. Aan siiyo daawada xiga khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Haa walaal, waad ku jirtaa, si toosaad ugu jirtaa barnaamijka Gudagal, walaal, adoo raalliya.
Waa magacayga waxaa la Anwar.
Anwar, soo dhow, haye.
Waxaan ka hadlayaa Jamaal arrintiisaan ka hadlaya.
Waa gartay.
Haddii Ilaahay odhanayo dee Jamaal iyo gruubkiisa waxba calaacalle haddii la khiyaameeyo boqonta la qabtay. Ayaguna dee Muuse Bixul xiniyaa qabtaan kursiga berida la waad ila ninba nin baa loogu aaraay.
Marka waxaad leedahay waa inay Muuse Biixi ay taageeraan kuna biiraan.
Maya, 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 waa inay wadani galaan, waa inay wadani taageeraan, ma fahamta?
Waa gartay.
Marka dee ninku markuu xiniyaa ku qabto boqontaa la gooyaa.
Waa gartay, si fiican.
Marka in Calwalaaba meesha kama qaadin, Muuse Bixiyo Siira ayaa ka qaaday Jamaale. Dee ayaguna isaga kursiga barida hala waayo Muuse Biixi.
Marka waxaad leedahay sida keliya ay ku aargoosan karaan waa inay xisbiga
Ila calacalka kale waxba ma tara, ila meesha xabadna la isku ridi maayo, laisna dili maayo, lana mudaharaadi maayo, fartaana iskaga qaadaya, fartaana kaga qaadaan.
Walaal, aad baad mahadsan tahay Anwar. Si aad u argoosataan inaad gashaan wadani guud ahaanba maxaa idin diiday?
Horta Anwar waan soo dhaweynaya. Dee anigu nin calaacalana miihi. Dee waxaan u malaynaya qolada wadahadallada furtay buu midhaa ujeeda qolada calaacalaya. Isaguna wuxuu ka hadlayaa waa nin dan leh, waa wadana isagu. Wax allaale iyo wax aanu ku kordhinaynaa, isagu waa nin cod doonaya. Ya nin cod doonaya weeye. Annaguna dad mabaadii ku socday baanu ahayn.
Mabaadi'dayaduna waxay ahayd in siyaasadii hore ee qabiilka ku dhisnayd la bedelo oo dadka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada laga shaqaysiiyo oo system cadaaladeed la helo. Laakiin anigu mabaadi'dayadu ma aha inaanu intaanu ku ka cadhoonno aanu qanjo u tagno.
Marka waxaad leedahay guud ahaan, gaar ahaan anigu oo Maxamed Cabdiqaadir Cukaashi meel ugama socdo.
War anigu mowqifkaygii baan ku taaganay. Anigu intaan kud ka cadhoodo qanjo dee magansan maayo ilaa intaan helayo dad dhallinyaraa oo daacada oo ninkuu doona ha noqdo, hay ilaah muu beesha gaboyaro noqdo, ilaa intaan helayo hogaamiye daacad ah oo ummadda reer Somaliland u daacad oo daacadnimo ka hogaaminaya. Nimankaa siyaasiyiinta ee marba dhinac u cararaya, ummadda medhiyey, qabiilka ku medhiyeen ee la dagaalamaya, anigu barnaamijkaygu waa kaa weeye. Hadduu Jamaal iyo gruubkooda leexdaan iyo haddii kale, aniga waxba igama gelin. Anigu mowqif baan ku taaganahay, waddadiiba anigu highwaygaygaasaan haystaa.
Way, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye walaal, waad ku jirtaa, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, Axmed Cabdalla lay dhahaa.
Axmed, TV-gana fadlan iska gaabi, khadka telefoonka nagala soco.
Okay, waan iska gaabiyey. Walaal, aad baan idin salaamayaa adiga Cawkaash, adiga Cawkeeshada.
Salaam.
Arrintaa aad ka hadlaysaana waan la socday, aad baana u fahmay. Aad baan Faysal adiga arrintaada u jeclahay. Xalay xataa programkaaga waan ka qayb galay, mar kastana waan jeclahay arrimahaaga inaan ka qayb galo.
Mahadsanid walaal.
Anigu horta nin waxaan ahay Puntland, laakiin Jamaal Cali Xuseen baan taageero u ahay. Waxaan taageero u ahay Somaliland. Waxaan Somaliland taageero uga ahay horumarkay gaareen, siday iskugu tashadeen, waxqabadkoodii ayaan ku taageeri jiray. Yacni dhul Soomaaliyeed oo horumaray oo wax qabsanayaan u arkaa. Wallaahi been kuu sheegi mahayo, laakiin taageeradaydu waxaan kala noqday 8-dii Nofembar Jamaal Cali Xuseen. Markaan arkay sidii loo galay, waxaan arkay Axmed Hebel Muuniseed isagoo dhalinyarada sidii loo galay, waxaan u arkay raggii dhalinyarada ahay oo dhan maaragtay in meesha laga saarayo. Marka horta taa waa taa. Jamaal Cali Xuseen baa kula talin, waxaan kula talinayaa sida ninka odaygaa sheegeen ama dad kale sheegeen, war dagaal waa gelin dambe, nin dhalinyaro aha tahay, wakti baad haysataa, caafimaadna Allaha ku siiyo, shacabkii Somalilandna waa ku diyaar. Sidaa dooda dhalinyarada uga qayb geli jirta oo qancin jirtaan garanayaa. Marka ha niyad jabin, sida Cukaasha sheegay, ama gooni istaag oo ka warsug oo wakti ku habboon xisbi furo markii lasoo ogolaado xisbi adigu aad leedahay, ila xisbiyadii waxay iska wada reere reeraan u arkayaaye, ama kaad istiraadid waa ku dagaalami kartaa oo waxbaad ka noqon kartaa, ku biir baan leeyahay. Marna ha niyad jabin isaga iyo taageerayaalkiisiba. Waxaan leeyahay war nin raga inuu la khaa'imo, in maaragtay geemka looga boodo waa u nool yahay. Haddii taa ku qanci weeyey, Jamaalow, Puntland baa madaxweyne kaaga dhigayaae, anigaa arjiga kaa gudbinaye, nin meelaan dhacahaye kama ahayd, caalamkana waxbaad ka ahayd, haddana waa noqon doontaa baan ku leeyahay. Wayga haniyo jabin, adiga iyo taageerayaalkaagu aad baana u mahadsan tihiin. Marka yani cadaaladii god baa lagu riday, garsoorkii way xumey, dambi bay ka galeen, guddiga commissionku dambi bay ka galeen, waa la iskugu tegey, waa lagu goobtay sidii libaaxa maaragtay diyoologisi baa ninka dhalinyarada ahaa inuusan dib damba khadka ugu soo baa loogu talagalay. Laakiin ha ku niyad jabin, nin raga ah la kaa dhigay, dagaal waa daydaga nin baa yidhi. Marka dagaalkaaga sidaasaan kugu rajaynayaa, aad baan u salaamayaa. One dayna Somaliland inuu qabsanayo, I believe me, maray noqoto wuu qabsanayaa ninka.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay talada guud ee Jamaal Cali Xuseen u soo jeedisay, iyo haddiiba ay Jamaal Cali Xuseen ku khasabto inuu Puntland yimaado madaxweyne ka noqdo, saad u garab istaagayso. Runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelin. Waxaan jeclaan lahaa caawa inuu au ku dhegeysanayo ama au ku daawanayo. Way.
Axmed Cabdalle aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Dee waa aragtaa maanta cadaalad darradii garabka Jamaal ku dhacday. Iskadaa Somaliland, dee ummadii afka Soomaaliga ku hadlaysay, waayo Soomaalidu waa isku qowmiyad weyn. Aynu ku kala duwanaano siyaasadda oo Soomaali shan bay ahaydee shantii aynu kala noqonno, laakiin qowmiyad baynu nahay. Waxa Jabuuti ka dhaca waa ognahay, waxa NFD ka dhaca cadaalad darra waa ognahay, waxa Xamar ka dhaca waa ognahay, waxa Somaliland ka dhaca waa laogyahay. Maanta cadaalad darradii Jamaal ku dhacday waa adiga arkaya. Ummadda Soomaaliyeed, afka Soomaaliyeed, qowmiyaddii Soomaaliyeed oo dhan baa qiraysa cadaalad darradaa dhacday. Raggii dhacayna ceeb bay ku tahay, ceeb iyo fadeexad bay ku tahay wixii waxaa sameeyey. Marka waan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna waxaa weeye dee waxaanu nahay Dad waxaa weeye muwaadiniin oo reer Somaliland. Dee Soomaaliya un baanu siyaasiyan ku kala duwannahay, laakiin qowmiyaddii Soomaaliyeed iyo soomaalinimadii iyo Dareenkii walaaltinimo sidii buu noogu jiraa.
iyo dareenkii walaaltinimo.
Isna waan u mahad celinayaa, waana mahadsan.
Waay, barnaamijku dabcan waa gabagabo, xasaasi buuna maraya. Waxaan jeclahay hadalkii Axmed anoo yar dul istaagaya. Jamaal Cali Xuseen in badan buu siiyey, waana guud buu siiyey, mid gaar uu siiyey. Xitaa waa ka uu soo gaadhay inuu Puntland haddii suuragal ay noqoto inuu yimaado. Biyadhiciisuna waxay ahayd un saan aan hadalkiisa ka dhadhansaday, haddii maanta cadaalad darrada kugu dhacday, sida hadalka isagu u dhigay, nin dhalinyara u tobaad ka soo kabanaysaaye, ha ciirin oo dhankaas iyo Kulmiya ha u ciirin. Ma laga dhadhansan kara hadalkiisa?
Exactly. Waa halkii aan anigu taabtan buu Axmedna taabtay. Waa halkii weeye. Jamaal maanta sharaftiisu waxay ku jirtaa inuu dabadda uga yar baxo, inuu ku dhex qasmo maanta waxan maaha.
Haddii uu galo Kulmiye ka war marka?
Kulmiye hadduu galo wuu ceeboobaya, wuu ceeboobayaa, ceeb baa ka dhacaysa. Kalsoonidii reer Somaliland wuu waayaya. Waxaa lagu shaabadaynayaa nin siyaasiyiintii aanu dagaalka kula jirnay ee mabaadi'da qabiiliga ah ka waday Somaliland ee maanta ummadda baabi'iyey ayuu ku biirayaa, kadibna markaa wuu iskagoobaya marka.
Way, ugu dambeyn anoo fursaddan ku siinaya Cabdiqaadir Maxamed Cukaashe, waxaan jeclahay bal guud ahaanba shacabka reer Somaliland iyo gaar ahaanba xisbigii aad hadda iska casishay xubintiisii iyo mas-uuliyaddii aad u haysayba, maxaad reer Somaliland kula dardaarmaysaa iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan kula dardaarmaya, horta TV-ga aad baan ugu mahad celinaya. Halkaana aan ku saxe, anigu ismaan casilin. Ismaan casilin. Xisbigaa casilan baan ku, aniguna xisbigaan ka mid ahaa. Xisbigii UCID hadduu casilmay, dee anna waan la casilanay. Aniguna xisbi jira oo ma aaminsaniba, xisbigii wuu casilmay. Marka aniguna waan la casilanay. Xisbigaa xag Alle ka casilmay ee ummadii Somalilandna ka casilmay, xagga Allena ka casilmay ayaan la casilanaya aniguna. Waxaa soo hadhay dadka waxaan kula dardaarmaya reer Somaliland, dadka shacabka reer Somaliland waxaan kula dardaarmaya laba isma galaan, qarannimo iyo qabiil isma galaan. Dalkii aynu la midownay 1960 ee Soomaaliya wixii burburiyey ee innagana gaar inoo saaray waa siyaasad qabiil dabada la gashay bay ahayd. Wixii Somaliland lagu baabiyey siyaasad qabiil dabada la gashay bay ahayd. Haddaynu inagoo taa ka soo kabannay aynu maanta Somaliland gudaheedii ka samayno haddana siyaasad qabiil dabada ku haysa oo dadkii walaalaha ahaa ee reer Somaliland ee ehelka ahaa layska hor keeno oo nin kursi doonaya, war ninkan maanta qabiilnimada ku gelinaya beritu markuu kursiga fuulo shuqul kuguma leh, halkaas kaaga tegaya. Qabiilkuna wuxuu u soo kordhinayaa waa cay uun. Ninkan aan maanta qabiilka ku daba socotaa wuxuu kuu soo kordhinayaa waa aflagaadu, berritu in dadku caayaan oo yidhahdaan reer hebel baa waxaan cunay maanta, waxaa Siilaanyo haysta oo kale. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, khaasatan dadka aan fariinta gaarka u diraya waxaa weeye, war dadka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxaya iyo dumarka, war ha laysu yimaado marka ururada la furo ee xisbiyada waktigii Ilaahay ka dhigaba aynu samayno xisbi Somaliland badbaadiya oo nimankan ina waalay oo marba meel u yaacayana inaga qabta, si aynu horumarkii iyo ictiraafkii iyo wixii aynu higsanaynay aynu u gaadhno. Abaarahana qorshay u baahan yihiin. Abaaraha uma baahna rooti qalala inaad dadka u geyso, qorshay u baahan yihiin in loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Cukaashe oo ahaa ama ahaa afhayeenkii saxaafadda ee xisbiga UCID, oo isagu dabcan saadada ka dheehanaysa shaashadda laga bilaabo wakhtigan yidhi aanu mas-uuliyaddaas waan dhigay, waxaana ka mid ahay shacabka guud ahaanba reer Somaliland. Soo saara barnaamijka wuxuu anigoo Faysal Aadan Micad, dhanka kaamarada iyo farsamada quruxda badan leh waa saaxiibkay Boocame iyo Shariifka. Toddobaadada dambe intaanu ku kulmi doono dhammaantay barnaamijkan mid lamidana, waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxma.